Daawadayaal, halka aan galabta sida tooska ah idinkala soo hadlayno waa magaala diimeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaa galabta ka dhacay isku imaadkii ugu weynaa ee lagu xusayay Allah u naxariistee weligii Ilaahay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo loo yaqaan Sheekh Cabdi Celi. Bannaanbaxa siyaarada ayaa waxaa galabta isugu yimaadeen oo ka soo qayb galeen kumanaan xer iyo mashaa'iq ah, kuwaasoo isaga kala yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka, iyagoona ka kala socdeen qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya.
بكاساتي يقالبه بأوقات. لبانو مثل مجنون ويسو معه الجوني.
الله واشرح الصدر واكشف الضر. الله واصبر واصبر لصدر مدد ما هدد مدد ما هدد مدد يا رسول الله. لا إله إلا الله. الله.
Intii uu socday bannaanbaxa siyaarada ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee weligii Ilaahay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
الله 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 الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد حبيب الله، لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. شل الله من الفاتحة.
Waa ogtihiin madrasadan Almadrasa Alwarshaykhiya la yidhaahdo, dadkii ka aflaxay waxay ahaayeen dad tilmaaman oo ummadda dhexdeeda cilmiga iyo camalkaba uga tilmaaman. Makaanada ay leedahana waxaa yaqaana qofkii wax ka dhagaystay mashaayiikhdii hadda maanta meeshan lagu ziyaaranayo.
Ama mashaaikhdii ayaga cilmiga ka qaaday waxay dareemayaan iyo meeshan waxaa laga qaaday cilmi oo raasikh ah oo sugan ayaa laga qaaday. Culimadii aan soo gaarnay oo mashaaikhdii inta ka baxday ka mid ah, waxyaabaha aan ku xasuusanna waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa sheekh maanta majlisuu soo fadhiisanaya, saddex ama afar darsiyo akhrinaya, kitaab markuu imaanaya xataa ma wato, diyaarin uma baahna. Ardayda meesha imaanaysa kitaab ka saaraysa, balaaqa hadduu yahay waa la akhrinaa, caruud haddii oo yahay waa la akhrinaa, fiqhi haddii oo yahay waa la akhrinaa, tafsiir haddii yahay waa la akhrinaa. Marka cilmigu wuxuu ahaa cilmu yani lafaha ka galay culimadaas ayuu ahay.
Waxaan uga mahad celihaynaa imaashada ay yimideen ziyaarta, iyadoo ziyaartii mashaa'ikhda ay tahay oo ayaga khayr ay ku helayaan, darajaad ay ku gaarayaan, haddana waa uga mahad celihaynaa heer Aaba Sheekh Cabduraxmaan magacooda anigoo ku hadlaaya.
Halkaan waxay isugu nimiday annakoo zaa'iriin ah. Intaan halkaan isugu timiday waxaanu nimiday zaa'iriin ah. Waxaan soo ziyaarinay mashaaikhdii oo noo akhrin jirtay culuumta islaamka noo akhrin jirtay oo waxna baray. Ziyaaradoodii halkaan unu nimiday. Ziyaaradeena Nabiga sal Allahu alayhi wasalama, ziyaarada Nabiga sal Allahu alayhi wasalama wuxuu leeyahay: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Maxaa yeelay aakhiraad ku xusuusinaysaan ise Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waxaan nimid annakoo zaa'iriin ah mashaa'ikhdaas oo intaas culuum ah islaamka dadka wax bartay oo halkaan ay ka mid yihiin kow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy iyo sheekh oo asigana ibnigiisii ah oo Xaaji Maxamed ama Sheekh Maxamed iyo hore mashaaikhdii hore Sheekh Abikar Maxdaar ay ka mid yihiin. Waxaan u nimiday zaa'iriin, halkaasaan u nimiday oo culuumtii islaamka funuunulcilmi akhrin jiray, funuunulcilmi oo na soo baray.
Maahana la imaanayay iyadoo wax jeebka lagu sitaysan jirin, ilaa Baraawe, ilaa Cadale, ilaa halkan meel kasta ay ku Cabdiraxmaan waqtin seexada u maraayay. Asigaa dadkan ayukaa dadka baraayeen. Abu Cabdiraxmaan, Abu Sheekh Maxamed cilmigana waa baraayeen waana quudinaayeen. Marka koonka kulligiisna waxay ugu Allah waxay ugu khidmeeyeen qalbi saafi ah, si dhab ah ee Allah ugu khidmeeyeen. Diinka horena diin nabiga calayhi salaatu wasalaamne si dhab ah ay wakiil uga ahaayeen, khaliif rasmi uga ahaayeen, ay diinta si saxa dadka u gaarsiiyeen.
Mashaaikhdayna aan ziyaarayno aad hadda arkaysiin intaan khalqi ah ee qof la soo wacay ee kaalay maanta ziyaarada ima waa la yidhi ayna jirin, ee qof la arkaba nafteeda darteeda ay u socoto. Karaamadaas waxay ku heleen waxaa waaye inay Ilaahooda ka cabsadeen jalla subxaanahu wa tacaala. Unkane haddii aan saan oo kale ziyaaradooda u nimaado, waajib waxaa nagu ahaa ilaa jidkooda aan raacno, Ilaahay aan ka cabsano.
Sanad weliba xilligan oo kale ayaa lagu qabtaa halkaan oo ah degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe siyaarada Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waxaana ka soo qayb galaan oo isugu yimaadaan kumanaan xer iyo mashaa'iq ah, kuwaas oo kala socdo qaybaha kala duwan ee duruq suufiya. Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Suufi Islamic TV, magaala xeebeedka Warshiiq, Shabeellaha Dhexe.